Haddii ay samayso walaashan Idil Barkhad in ay guursato Farxaan Yare ay run noqoto. Warkii hore war soo dhaaf. Farxaan Yare wararka uu keenay war laga sheekeyn kara maaha.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waxaan maanta idin haynaa xogo ku saabsan khilaafka fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo naag qurba joog ah oo weliba fanaan caana ka raacay. Furiinku waa jiraa oo waa sax. Muuqaalkan ayaad wax walba ka ogaanaysaa. Fadlan dhammayso muuqaalka. Fadlan daawadayaal, waxaan marka hore idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalka, waayo wuxuu gaarayaa dad fara badan oo raadinaya xogtan. Waa codsi, like saar muuqaalka. Haddii muuqaalkeena maanta aan u gudagalno, shalay waxaan idin baahinay muuqaal ku saabsanaa furiinka fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo sida la sheegay kala tegay. Khilaafkooda waxa uu salka ku hayo warar badan ayaa ka soo baxaya. Waxaa la ogaa jaceylka ka dhexeeyey fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare inuu ahaa mid aad u weyn oo aan la soo koobi karin, balse dad badan lama filaan ayay ku noqotay furiinka Rasmi Rays. Fagaare Production xogo dheeraad ah oo aan ahayn inay kala tageen lamaanahan kama hayso, balse mid weliba fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare wuxuu ku laabtay meeshii uu marka hore ka yimid. Fanaanada Rasmi Rays waxay maalmo ka hor dib ugu laabatay magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo markii hore ay ka soo baxday, halka Farxaan uu isna uu ku laabtay halkii uu ka yimid. Waxaa maalmahan taagnaa hadalhayn badan oo ku aadan in Farxaan Yare uu ka raacay Rasmi Rays fanaanad kale oo caan ah oo lagu magacaabo Idil Barkhad Cumar, oo iyadana ka mid a fanaaniinta Soomaalida kuwooda ugu caansan.
Haddii ay samayso walaashan Idil Barkhad in ay guursato Farxaan Yare ay run noqoto.
Xaaladda marba marka ka dambeysa way sii xumaanaysaa. Farxaan Yare ayaa hadda xiriir hoose la samaystay fanaanada Idil Barkhad Cumar oo ka mid a fanaaniinta Soomaalida ee ugu caansan, islamarkaana ku nool dalka dibaddiisa. Fanaanada Idil Barkhad Cumar ayaa dhowaan waxay soo dhigtay barteeda Facebooka sawirkan idin muuqda oo Farxaan Yare ah oo ay kusoo dulqortay "Addhaha fanaanka Farxaan Yare waa hogaamiyaha fanka." Tani waxay dhalisay shaki ah in xiriir jaceyl uu ka dhexeeyo Farxaan Yare iyo Idil Barkhad. Waxaa muddooyinkii soo badanayay furiinka lamaanaha, gaar ahaan kuwa baraha bulshada aada looga yaqaano. Dadka qaar waxay baraha bulshada soo dhigayeen muuqaalo badan oo ku saabsan Rasmi Rays oo jirdil loo geystay. Haddaba jirdilka ka hor furiinka miyaa loo geystay mise kadib? Rasmi Rays oo wejigeeda ay ka muuqato dhaawac iyo caro badan ayaa ka hadlaysa dhibaatada loo geystay.
Asxaabteyda, iga raali noqdaa, waxaan ahay telefoon la-aan. Insha Allah markaa telefoon soo qaato oo ogaa waxyaala badan aragtiin ogaatiin run iyo been waxay tahay. Insha Allah anaan ii kasoo jawaabi doonaa sida ugu fiican, ugu dhaqsiyaha badan haddii Alla idmo. Laakiin telefoon la-aan ahay, marmar baan Snapchatka ama Instagramka telefoona kale kasoo galaa. Marka saasay noo ahaanaysaa, waana kaastee ina soo duceeya, waa yara xanuunsanahayo, isha sanabari.
Miye maxaa ku daar saan waay? Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina isha iga dhacday, inkaar idinku dhacday.
Gabadhan idin muuqata waxay sharaxaysaa khilaafka fanaanada Rasmi Rays iyo Farxaan Yare iyo naagta uu ka raacay Farxaan Yare ee Idil Barkhad iyo khilaafkooda waxa uu salka ku hayo.
Gabdhihii wiilalba, haddii ay samayso walaashan Idil Barkhad in ay guursato Farxaan Yare ay run noqoto. Haddii ay kala badbaadinaysay oo gurigaas dhisan ay badbaadinaysayna, waxay lamid tahay ayadoo masaajid dhistay. Warkii hore war soo dhaaf. Farxaan Yare wararka uu keenay war laga sheekeyn kara maaha, laakiin waxa ay tahayba saasaan u kor istaagaynaa insha Allah. Warka hadda soo cusboonaaday iyo warka aan ognahay iyo warka aan ogahay weliba anigu in aan kor istaago. Ileen runta lagama gabado, runta in laga gabado ma fiicna. In runta la kor istaago haddii naftu ay kaa dhacayso aad bay u wanaagsan tahay. Ma laga yaabaan ku dhahay gabar la xumeynaya inaan fiirsado. Marka war iyo dhammaantiis warkaas waa kor istaagi doonaa, asagoo taana taana koob shaha usoo qaata ama kafee kaa rabtaan ama cabitaan soo fariista, kursiga soo dhigta intaba. Waxaan rabaa horta inaan dhaho walaashay Rasmi Rays, maasha Allah, walaalo jecel oo farxad geliyey baa markii hore soo dhaweeyay Hargeysa Cadey kusoo dhaweeyay youtubero, fanaanin, dad caana. Si qurux badan oo sharaf leh bay uga degtay, si sharaf lehna u deganayd ayada iyo markaas ninkeedii la noolaa.
Kadib waa ogeydeen dhibaatadii dhacday iyo gabadhii niyad jabkii ku dhacay iyo yaa markaa u kacay. Fanaaniintii ku nooleed Hargeysa ay isku shaqada ahaayeen baa ka dhiidhiyey dhibaatada lagu sameeyey walaasheen macaan. Markaas ay ka dhiidhiyeen, xaflad qurux badan bay u sameeyeen, sidaad aragteen, ay kusoo sagootiyeen. Yaa ka hor yimid? Garoonkii Nairobi yaa uga hor yimid? Farxaan Yar wuxuu sameeyey maantay oo baraha bulshada maraysa. Horta mid asagu maanta waa laga rabay in uu soo hadlo, uu dhaho: "War anugu qaladkaa layga sheegayo, Soomaali weyne, ma samayn." Weligeeday nin iyo naagta intay isqabsadaan oo isku dhacaan ay kala tegi jireen. Weligeedaa gabar soo xanaaqi jirto, reerkoodii iyo gurigoodii imaan jirtay, kadibna la caracalin jiray. Soomaali weyne, anigu dhibaato ma geysan, walaashay calafkaygii baa soo kala dhamaado, waa kala tagna. Si warkiisa uu baraha bulshada uga damo iyo ceebta saaran inuu iska rogo. War gabadhii waa iga soo xanaaqday, xaaskayga waa jeclahay oo adduunka ugu jeclahay oo waxaa la sheegay waxba kama jiraano, carab iyo laba daan baa iskugu dhow, waa isqaniinaano. Gabadhii waa iga soo xanaaqday reerkoodii, aniga iyo xaaskayguna Soomaali weyney inama qaadeen, naga dhex baxa inuu dhaho. Horta taasay ku qurux badneed. Laakiin in uu aamuso oo shib dhaho, waxaa la sheegaya dee waxbaa ka jira. Dhaadhaco hadalka iyo hadafka aan ka leeyahay hadalkaas. Horta walaalkeen maantay gabadha uu shukaansanayo, gabadhaas maanta lagu sheegayo, gabadhaa laftigeeda marka ayadaa ceebaysan, Farxaan ma ceebaysna. Haddii hadalkaa uu run noqdo, ay soo baxda arrintaas, gabadha ayadaa ceebaysan. Gabadhaas waxay ku ceebaysan tahay nii sheegaya saxaabay. Maantay gabadhii horta gabar walaasheeda gurigeeda oo qurux badan, ninkeedii ayadoo isku faraxsan soo dhex gasho oo ku talagashay in ay gurigaa dumiso, ayadana ha ku ogaato beri ka maalin in sida ay gabadhaa walaasheeda gurigeeda uga dumisay oo gabadhaa walaasheeda qalbigeeda ay u dumisay, in ayadana ay u dumi doonto oo sidaas oo kale uu mid uga raaci doono. Horta taa ha ku bishaaraysato, alxamdulilah ha ku dhahda taas. Gabadhan kalaa iisoo hartay marka oo laleeyahay Farxaan waa isguursadeen ama hawl baa ka wada dhexaysa. Gabadhaas waxaan dhihi lahaa, horta walaasha aa isku maxay ahayd gabdha isla tihiin, aad maxay ahayd isku wax ka wada shaqaysaan, aad dadka iskugu badisaan, in aad gurigeeda iyo ninkeeda aad soo hunguriyeysid, horta foolxumiyo ceebbay adig kugu tahay. Foolxumo iyo hee ceebbay kugu tahay. Hadday taa suurta gashana, wax badan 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 bay Soomaali in hadal hayn doontaa. Hadallo horaa jiray, hadallada horoo jira waxay ahaayeen Idil Barkhad. Idil Barkhad waxaan leeyahay, haddii hadalkaa la sheegayo uu soo shaacbaxo, ay run noqoto in adii Farxaan aad walaasheen Rasmi Rays daaqada kala baxdeen, taas waa kuu ceeb, waana kuu foolxumo. Wax badanna magacaaga waa la wadwadi doonaa. Sidaa qalbigeeda u dishay Rasmi Rays baa adigana ugu Farxaan kuu dili doonaa qalbigaaga. Ma ahan aniga inaan wiilkaa daba dhigtay, laakiin qof kasta oo damiir leh iyo gabar kasta oo caqligeedu taam yahay ma ogolaan karta in ninkeedu naa kala guursado. Jaadkeedana waxay soo dhigtay ayadoo muddo aada u badan la hadlaysa Farxaan Yare. Laakiin waxaan soo maqlay oo aan soo ogaaday oo la iisoo tabiyey in ay ku kala dhex jirtay oo ay ugu kala dhex jirtay reerkaaga walaalow dayso, reerkaaga ha iska dumin. Taasna Ilaahay baa og. Laakiin waxaa la war jiraaba war jiraaba cakaaru imaanaya. War kasta oo la daboolo oo la qariyo oo lala dhuunto oo banaanku imaanaya. Naagba hadda kahor waxaa la yidhi intay uur yeelatay waxay tiri: "Hebelow iqari, waa ilmo Alle ku siiye, hebelow iqari." Si anu ku sheegi maye, 5 bilood yeyse ku sheegin. Anu inta ku sheego dhihi may heblaayo uur bay leedahay, laakiin 5 bilood markaa noqotid maana anigu ku qarin kara, Ilaahay baa bannaan kusoo dhigay. Marka warkaas Soomaali baan nahay, haddii uu dhab noqdo magac badan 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 baa bixi doona. Aniguna bixin maya, Soomaali weyn baa bixin doonta. Fanaaniinta waxaa sameynaya waa fanaaniin badan oo aan mid iyo laba ahayn. Magacaas waxaan ku iri wax badan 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 baa inta la qaadaa dhigo, la qaadaa dhigo, baa magacyo loo bixin doonaa fanaaniintaas, gabdhihii wiilalba, haddii ay samayso walaashan Idil Barkhad In ay guursato Farxaan Yare ay run noqoto. Haddii ay kala badbaadinaysay oo gurigaas dhisan ay badbaadinaysayna, waxay lamid tahay